Mudane musharax Shariif Sheekh Axmed, waxaan jeclahay inaan u yeerno musharaxa ugu horeeya. Ha loo yeero qolada igala wareegto, xildhibaan Bayle igala wareegto. Nidaam waxaan ku celinayaa mar kale, min fadlakum, xeer hoosaadka ma ogola shacab. Nidaam dhinacan buux ka yeelay mar muxuu yahay. Mar kale idinku celiyo, xeer hoosaadka sidaan haddaa idin akriyo ma ogola foori, ma ogola buuq, ma ogola sacab, ma ogola arrimahaas kale oo dhaqanka aan ahayn. Golaha gola joogga, usluub wanaaga gola joogga ayay ku mid tahay, xeer hoosaadkay ku taallaa sida haddaa idin akriyo. Min fadlakum, marka ha laga digtoonaado arrimaha noocaas oo kale ah, asluubtana aan ilaalino iyo heybadda golaha. Aad baad umahadsantihiin. Xildhibaan Bayle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan bilaabanay qaybtii gelika dambe. Qaybta gelika dambe waxaa ugu horeeya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, falyatafadal.
Mudane musharax Xasan Sheekh Maxamuud.
Mar labaad waxaan sheegayaa waktiga oo aan isku raacnay inuu yahay 30 daqiiqo oo 25 marka murashaxu hadlayo aanu sheegi doono, 2 mirir markay hadleen aanu sheegi doono. Mudane musharax Xasan Sheekh Maxamuud, mudane musharax Xasan Sheekh Maxamuud, ha ku soo dhawaado mikrofoonka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xubnaha Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoonka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad weyn inaan idin hor imaado idinka oo ah mudanayaashii loo soo doortay inay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa nagu soo fool leh maalin mudnaan u leh shacabka Soomaaliyeed, idinkana mudnaan idiin leh, sidoo kalena aniga mudnaan ii leh. Waa maalintii aad dooran lahaydeen madaxweynihii hoggaamin lahaa dalkeenna muddada 4ta sano ee soo socota. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan ee aan idinku hor imiday maanta, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago wixii noo qabsoomay 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxa aan hiigsanayno 4ta sano ee soo socoto, iyo codsigayga inaan helo kalsoonidiinna in mar kale aad isiisaan oo aad ii doorataan madaxweynaha dalkeenna. Mudanayaal imarwooyin, 4 sano ka hor ayay ahayd markaan ummadda Soomaaliyeed u jeediyey codsi inay fursad ii siiyaan inaan qabto xilka hoggaaminta qaranka Soomaaliya. Waxaa taasi ka jawaabay baarlamaankii federaalka ah oo cod aqlabiyad ballaaran ah igu doortay 10kii bishii Sebtembar 2012. Xilligaa waxaan sameeyey ballanqaad ku salaysan 6 tiir oo ahayd aragtidayda sida aan ku dhisan karno dowladnimo ku dhisan cadaalad, dimuqraadiyad iyo wadalahaansho. Anigoo ka jawaabayo ballanqaadkii aan shacabka Soomaaliyeed u sameeyey, waxaan ku tallaabsannay horumar baaxad leh oo dhinacyada dhismaha hay-adaha maamulka dowladnimadeenna, Soo celinta amniga, dib u dhiska dhaqaalaha, soo noolaynta adeegga bulshada, adkaynta xiriirka caalamiga ah iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay ahayd wax ku cusub taariikhda dowladnimada casriga ah in laga bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-kii in meelo badan oo dalkeenna ka mid ah noqdeen dhul cidina aanay ka talin, xuduudihiisu furan yihiin, ayna ka dhacaan xadgudubyo iyo dhibaatooyin badan, kuwaas oo sababay in dadkeenna in badan in dadkeennu ka haraan dunida inteeda kale, sidoo kalena in malaayiin dadkeenna ah magan galaan dalal shisheeye, qaarna ku barakacaan dalka gudihiisa. Waxaannu u howlgallay in la dhiso maamul goboleedyo xudun u noqda baahinta maamulka, kana dhiga dalkeenna oo dhan meel ay ka jiraan maamullo hoos yimaada dowladda federaalka ah. Afartii sano ee lasoo dhaafay waxaannu dhisnay afar dowlad goboleed, halka aannu sii xoojinnay awoodda maamul iyo nabadgelyo ee dowlad goboleedkii keliya ee dhisnaa markii aan xukunka imiday aniga. Dhismaha maamul goboleedyada waxay ku salaysnaayeen: 1, ilaalinta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed; 2, hoggaaminta dowladda federaalka ah oo ay hormuud ka ahaayeen golaha wasiirada, xubnaha golaha shacabka, siyaasiyiinta deegaanada iyo odayaasha dhaqanka; 3, lahaansho bulsho ee dhismaha maamulada iyadoo saldhig looga dhigay dib u heshiisiin ay ka qayb qaateen dhammaan dadka wada dega deegaanadaas; 4, dhismaha hay'ado baarlamaan, xukuumad iyo madaxweyneyaal ay soo doorteen baarlamaanno ama ergo lasoo xulay. Maanta maamullada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay si buuxda u maamulaan deegaanada hoos yimaada iyagoo leh madax lasoo doortay. Afartii sano ee aan xilka hayay waxaa dalkeenna ka dhacay 6 doorasho. Nasiib wanaag, doorashooyinkaas ma sababin colaad ka dhaca deegaan doorashooyinkii ay ka dhaqan galeen. Dhanka kale, dhismaha dowlad goboleedyada kama marnayn isfaham waa iyo damacyo kala duwan. Waxaannu adeegsannay oo lagu guulaystay dulqaad, wada hadal, isu tanasul iyo isxakamayn si looga gudbo khilaafaadkaas. Waxaan safarro isdaba joog ah oo aan wada tashiyo kula yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada aan ku tegey dhammaan xarumihii ay ka socdeen shirarkii loogu gogol xaarayay dhismaha maamul goboleedyada si go'aan midaysan looga gaaro dhismaha maamulada, wixii madmadow ahna ee jirana looga heshiiyo. Dhismaha dowlad goboleedyada waxay sii xoojisay xoraynta dalka, adkaynta nabadgelyada, gaarsiinta adeegga bulshada, dib u heshiisiinta beelaha, horumarinta dhaqaalaha iyo ka qayb qaadashada hoggaaminta dalka. Suuragal ma noqoteen in dalkeenna ay ka dhacaan doorashooyin golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sugidda nabadgelyada. Mudanayaal imarweyne, bishii Sebtembar 2012-kii deegaano badan oo dalkeenna ka mid ah waxay gacanta ugu jireen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaannu sanadkii ugu horreeyey ku guulaysanay in laga xoreeyo deegaanadaas badankood. Goobihii cadowga laga xoreeyey ee aan booqday waxaa ka mid ahaa Kismaayo, Baraawe, Marka, Xudur, Waajid, Diinsoor, Garbahaarey, Beledweyne, Cadale, Ceelbuur iyo kuwo kale. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya AMISOM iyo dalaal aan saaxiibannahay waxay ku guulaysteen inay beegsadaan madaxda Shabaab oo si arxandarri ah u layn jiray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo aan kala soocin carruur iyo ciroole, rag iyo dumar intaba. Dib u xorayntii dalka waxaa garab socday dib u dhiska ciidamada qalabka sida, waxaana la qabtay howlo ay ka mid ahaayeen: 1, dib u habaynta ciidamada oo loo sameeyey nidaamka kala sarraynta darajooyinka, kordhinta garaamka la siiyo askariga oo halkii uu ka ahaa $1 maanta uu ka yahay $2 maalintii, habaynta nidaamka mushaar bixinta ciidamada oo halkii ay sannadkii 2012 ka ahayd $100 darajo kasta oo ciidanku lahaa, Maanta waxay ku salaysan tahay darajada ciidanka oo uu leeyahay xubin kasta oo ka tirsan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, dhismaha xeryaha ciidamada, dhismaha ciidamo leh tababar gaar ah sida Danab, isku dhafka ciidamada kala jooga gobollada kala duwan oo bilowday. Dhismaha ciidamada waxaa garab socday dejinta siyaasadda amniga qaranka iyo in la xadido khataraha amni ee qarankeenna haysta maanta. Si ay siyaasaddeenna amniga u taaba gasho, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waxay isku raaceen hirgelinta siyaasadda amniga qaranka ee markii ugu horreysay Soomaaliya loo dejiyo. Dadaalka ciidan ee lagu sugayey amniga dalka waxaa garab socday dadaallo siyaasadeed oo dhaliyey inay dowladda isu soo dhiibaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa amni ee Al-Shabaab iyo boqolaal dhallinyaro ah oo ka faa'iidaystay cafiska ay dowladdu u fidisay iyo barnaamijyo dhaqan celin ah ee loo diyaariyey oo maanta ay ku jiraan. Waxaa maanta hambalyo iyo bogaadin mudan ciidamadeenna qalabka sida ee naftooda u huray inay dalkeenna iyo dadkeenna ka badbaadiyaan, inay dalkeenna iyo dadkeenna badbaadiyaan. Sidoo kale kuwii ku naafoobay iyagoo daafacayo shacabkeenna, dowladnimadeenna iyo karaamadeenna intaba. Dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Mudanayaali marwooyin, waxaan shaki lahayn in dhaqaalaha dalkeennu hooseeyo. Inta badan dadkeenna noloshiisu waxay ka hoosaysaa qadka fakhriga. Si dib loogu dhiso dhaqaalaha dalka, waxaannu qabannay howlaha soo socda ay ka mid yihiin: 1, dejinta sharciyada la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda dalka, ku dhaqanka miisaaniyad qoondaysan ee baarlamaanku ansixiyey dejinteeda iyo xisaab xidhkeeda intaba. 3, dhismaha hay-adaha maaliyadeed ee dowladda sida wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka guud. 4, xoojinta xiriirka hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Islaamka, Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo kuwo kaloo badan. 5, dhaqangelinta halbeegyada caalamiga ah ee lagu qiyaaso kobaca dhaqaale si Soomaaliya ula jaan qaado nidaamka dhaqaale ee dunida oo aynu ka harnay dhammaadkii siddeetameeyadii ee qarnigii hore. 6, xoojinta xiriirka ganacsi ee dalalka aan deriska nahay, dhiirigelinta wax soo saarka, dhoofinta xoolaha, joojinta dhoofinta dhuxusha, dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah. 7, sahminta macdanta iyo shidaalka dalka iyo diyaarinta heshiisyo qodidda shidaalka ee heer gabagaba ah maraya maanta. 8, dejinta qorshaha horumarinta qaranka ee 2017 2019. Xoojinta xiriirka caalamiga ah. Mudanayaal imarweyn, Soomaaliya waxay ka go'nayd xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah in ku dhow 30 sano. Muddadii 4ta sano ahayd waxaa noo qabsoomay: 1, soo celinta aqoonsiga dowladnimo ee dalkeenna Soomaaliya. 2, ka guddoomidda waraaqaha aqoonsiga 50 safiir oo dunida ah oo loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaas oo dalka ka furtay safaarado iyo qunsuliyado. 3, dib u furidda safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dunida. Waxaa maanta inoo furan 40 safaaradood oo inoo matala 100 dal oo aan saaxiibo nahay oo dunida ka tirsan. 4, dib u soo celinta dowrkii Soomaaliya ay ku lahayd hay-adaha caalamiga ah ee ay xubinta ka tahay sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka IGAD. Soomaaliya waxay cod lagu xisaabtamo ku leedahay dhammaan ururadaas. Dejinta siyaasadda. 5, dejinta siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan iskaashi, diris wanaag iyo isxaqdhowr. Adkaynta midnimada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, burburkii dagaaladii sokeeye waxaa ka dhashay dhaawac gaaray midnimadeenna kadib markii ay gobollada qaar ku dhawaaqeen gooni isutaag 1991kii. Si loo soo celiyo midnimada, waxaannu qaadnay tallaabooyinka soo socda. 1, in garaawshiyo loo sameeyo godobta ay tirsanayaan walaalaheenna Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland. In jidka loo maraayo soo celinta midnimada uu noqdo mid ku yimaado wadahadal, garaawshiyo iyo is-afgarad. 3, in wax kasta Oo ka qayb qaadanaya horumarinta deegaanada waqooyiga Soomaaliya ee dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada loo fududeeyo lagalana qayb qaato. Afar, in loo muujiyo garab istaag dhab ah markay dhacaan xaaladaha gurmadka u baahan. Shan, in la sii wado wadahadallada oo aanay ku ekaan dhanka siyaasadda ee loo ballaariyo dhinacyada dhaqanka iyo bulshada. Lix, in la joogteeyo xiriirka guud iyo midka gaar ee aanu la leenahay hogaamiyayaasha siyaasadeed, kuwa dhaqan iyo kuwa bulsho ee dhammaan gobollada Somaliland. Toddobo, in fursadaha waxbarashada, hoggaaminta dowladda, howlwadeennada iyo shaqaalaheedaba si xooggan looga qaybgeliyo dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Siddeed, in loo fududeeyo wixii dukuminti ah ee sahlaya safarada, ganacsiga iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanadaas. Sagaal, in si buuxda looga qaybgeliyo hannaanka doorasho ee dalka ka dhacaya. Waxaanan ku faraxsannahay inay maanta golayaasheenna ku soo biireen dhallinyaro hana qaaday burburkii dalka kadib iyo kuwo dhowaan xilal ka hayay maamulka Somaliland intaba. 10, dhiirigelinta dib u heshiisiinta khilaafaadka beelaha ee ka dhaca deegaanadaas. Howlaha dhammaystirka u baahan, mudanayaal iyo marwooyin, 4 sano kadib waxaa inoo muuqda inay qaybo ka mid ah howlihii aan bilownay ay dhammaystir u baahan yihiin, ayna mudan tahay inaan dhammaystirno. Haddaan tusaale u soo qaato arrimaha dhammaystirka u baahan: 1, xasilinta dalka iyo adkaynta nabadgelyada. Waxaynu xaqiijinnay guulo badan oo dhanka amniga ah sidaan hore u sheegayba, waxaase weli jira howlo badan oo u baahan in la dhammaystiro, sida xoraynta deegaanada weli ku haray gacanta nabaddiidka, hirgelinta qorshaha amniga qaranka iyo isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaqangelinta dhaqan celinta maleeshiyaadka, hubka dhigista iyo abaabulka saarkooda waa howl weyn oo inooga baahan in la dhammaystiro. Waxaynu u diyaargaroobaynaa in ciidamadeennu la wareegaan amniga dalkeenna, ayna hawshaasi bilaabato 2da sano ee soo socoto gudahooda. 3, dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedyada. Hannaanka federaalka ee aynu qaadannay wuxuu ku dhismay hab ku meel gaar ah oo marar badan aanay caddayn xilalka iyo waajibaadka ay kala leeyihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa inoo harsan dhismaha maamuladii dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka si maamulka ugu baaho ilaa heer degmo. Waxaa sidoo kale inoo dhiman xaqiijinta maqaamka caasimadda dalka sida ku cad dastuurka. Waxaan dardargelin doonnaa hannaankii ay maamulladu uga bixi lahaayeen ku-meelgaarnimada loona dhammaystiri lahaa golayaasha deegaanka ee heer degmo. 4, qabyatirka dastuurka. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu howlgalay dib u eegista dastuurka. Waxaa la diyaariyey dhammaan cutubyada dastuurka oo dib loo eegay iyo 3 soo jeedin oo la xidhiirta dib u qaabaynta dowladnimada. Waxaannu u baahannahay in loo howlgalo ka qaybgalka iyo wacyigelinta bulshada si loogu diyaargaroobo afti qaran kadib markuu baarlamaanka federaalka ah ansixiyo dastuurka. Taasina waa howl aan mudnaanta ay leedahay siin doonno si dalku u yeesho dastuur joogto ah oo haga hannaankiisa siyaasadeed iyo kiisa dhaqan dhaqaale. 5, dhismaha siyaasadda qaranka ee 2020. Waxaannu si dhaqso ah ugu howlgeli doonnaa dardargelinta arrimaha gundhigga u ah hannaanka siyaasadeed ee dowlad casri ay leedahay, kuwaas oo ay ugu horreeyaan: 1, axsaabta siyaasadeed; 2, doorashooyinka heer dowlad goboleed dhammaystiran; 3, doorashooyinka qaranka ee 2020. Waxaad la socotaan in dadaalkii xoogganaa ee aan samaynay 2012, 2016 dartii ay inoo suurto gashay inaan samayno doorashooyin dadban oo ka dhacay caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, ayna ka qayb galeen in ku dhow 15,000 oo codbixiye.
Waxaan hiigsanaynaa in sannadka 2020 aan xaqiijinno in doorashooyinka qof iyo cod ah ay ka dhacaan dalkeenna, ayna ka wada qayb galaan dadka Soomaaliyeed. Si ay taasi u suurto gasho, waxaannu u baahannahay inay horay u sii socdaan howlihii aannu bilownay ee meesha fiican inoo marayey. 6, dibudhiska dhaqaalaha. Aasaaska aynu samaynay dibudhiska dhaqaalaha dalka wuxuu ku salaysan yahay qorshaha horumarinta qaranka ee 2017 2019, wuxuuna u baahan yahay dhaqangelin. Waxaa saldhig u ah qorshahaas kobcinta iyo unkidda hay'adaha dhaqaalaha dalka, dhismaha kaabayaasha dhaqaale, dhiirigelinta wax soo saarka beeraha, khayraadka badda iyo xoolaha. Waxaa muddadii lasoo dhaafay dib u dhignay samaynta shilinka Soomaaliga oo baahi weyn loo qabay, annagoo ilaalinaynay in lacag cusub oo lasoo sameeyo ay ka horreeyaan in loo saldhigo siyaasadda dhaqaalaha dalka si looga baaqsado khilaaf ku salaysan hantida. Maanta oo aannu diyaarinnay sharciyadii iyo hay'adihii lagama maarmaanka u ahaa dhismaha dhaqaalaha, waxaan xaqiijin doonnaa in la soo celiyo shilinkii Soomaaliga uuna noqdo lacagta rasmiga ah ee dalka looga dhaqmo dhowaan. Sahanka lagu sameeyey khayraadka shidaalka dalkeenna wuxuu rajo weyn geliyey shirkado caalami ah oo isu diyaarinaya in ay nala galaan heshiisyada qodaalka shidaalka. Waxaannu dhammaystiri doonnaa insha Allah 4ta sano ee soo socota in lagu guulaysto hirgelinta qodidda shidaalka ee dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada oo dhan. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa madaxda iga dambayn doonta 2020 inay guran doonaan guud ahaan midhaha dadaalka aynu samaynayno maanta. 7, gaarsiinta adeegga bulshada. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan u howlgalnay qaar ka mid ah xarumihii adeegga bulshada sida dugsiyadii, jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka iyo fayadhowrka, si aan u qabsanno horumarka bulshada caalamka. Waa inaynu gaarsiinaa adeegyadaas dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Gaarsiinta adeegga bulshada waa inuu noqdaa mid lagu taageerayo carruurta, dhallinyarada, dumarka danyarta, barakacayaasha, qaxootiga iyo inta tabarta daran ee bulshadeenna. 8, xoojinta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wadahadallo lagu doonayo midnimada Soomaaliyeed waxay marayaan heer yididiilo badan. Waxaan u baahannahay in horey loo sii wado si looga midho dhaliyo. Waxaan qorshaynaynaa in la qaado waddooyin kala duwan oo lagu dhayayo boogaheenna ka dhashay dagaaladii sokeeye. Waxaana dadaalladaas ka qaybgelin doonaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka sidii natiijo wax ku ool ah looga gaari lahaa wadahadalladaas. Waxaannu adeegsan doonnaa siyaasadda, dhaqanka, suugaanta iyo diintaba si loo soo celiyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu salaynayo qaab ay raalli ka yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. 9, xoojinta xiriirka caalamiga ah. Mudanayaal imarweyn, dib u dhiska dalkeenna wuxuu u baahan yahay kaalmo caalami ah, taasi oo aan heli karno oo keliya markaan dhisanno dowlad loo dhan yahay, caalamkana uu ku kalsoonaan karo. Waxaannu ku dhex noolnahay gobol ay ku bateen xasaradaha, Soomaaliyana ay u ahayd tusaalaha ugu xun muddo dheer. Maanta waxaa jira xasarado culus oo inagu xeeran, waxaanuna Soomaaliya ka badbaadinnay in ay ku milanto xasaradahaas taagan. Waxaan ku dhaqannay siyaasad deggan oo ay Soomaaliya mahadisay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaannu ku sii socon doonnaa diblomaasiyaddaa deggan, annagoo sal uga dhigayna danta dadka iyo dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaynu ilaalinaynaa danaheenna si xigmadi ku jirto, innagoo aanan marna Ka tanasulayn qarannimadeenna, midnimada dhulkeenna, baddeenna iyo wadajirka dadkeenna. Ballanqaad. Mudanayaal imarweyn, waxaan maanta jeclahay inaan hortiinna uga ballan qaado ummadda Soomaaliyeed saddexda arrimood ee soo socda. Tan koowaad, dhismaha hay'ado amni oo hanan kara la wareegidda amniga dalkeenna muddada dhow. Tan labaad, sii ambaqaadidda federaaleynta dalka si uu u noqdo mid u adeegaya danaheenna, adkaynta, taageeridda iyo dhiirigelintooda maamul goboleedyada. Tan saddexaad, dhismaha nidaam siyaasadeed oo qaran si aynu u noqonno qaran wada jira. Waxaynu dhisaynaa siyaasad qaran oo dimuqraadi ah, matashana dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna hoggaan u noqdaan axsaab siyaasadeed oo aan ku dhisnayn qabiilaysi, gobolaysi iyo kooxaysi midna. Waxaan dalka u horseedayaa insha Allah doorashooyin qof iyo cod ah sanadka 2020. Dowlad wanaagga. Waxaa soo noqnoqotay eedaha sheegaya musuq maasuq, ku takrifalka hantida guud iyo danaysiga, taasoo mararka qaar farta lagu fiiqo mas'uuliyiinta dowladda iyo hay'adaha qaar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa inaanay jirin wax hanti gaar ah oo aan samaystay aniga intii aan xilka hayay. Waxaan ballan qaadayaa inaan si aan gabbasho lahayn ula dagaalamayo musuq maasuqa iyo ku takrifalka awoodda dowladda, iyadoo aan hormuud iyo tusaale u noqon doono hufnaanta iyo daahfurnaanta. Waxaan si deg deg ah u samaynaynaa guddiga qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana sharciga la horgeyn doonaa cid kasta oo ay ku caddaato fal musuq maasuq heer kasta oo ay ka joogaan hoggaanka qaranka. Codsi. Xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee matala ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in ay mar labaad kalsoonidooda isiiyaan sidii aan horay uga codsaday, anigoo codsigaas gundhig uga dhigay ballantii ahayday ama haleyskii ahaa qabyo qofkeedaa dhammaystiro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Musharaxa xiga waxaan u yeedhaynaa mudane musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, musharaxiinta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mudane ayaa marweyn, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf, cisi iyo karaamo ii ah inaan maanta ku tartamayno dowladnimo hoggaankeeda, innagoo calan iyo waddan qura wadaagno.
Salaan kadib, waxaa sharaf, cisi iyo karaamo ii ah inaan maanta ku tartamayno dowladnimo hoggaankeed innagoo calan iyo waddan qura wadaagna. Waa maalin qiimi mudan ay ummaddu u tahay in dib loo milicsado dhacdooyinkii foosha xumaa ee gumaystuhu noo geystay, kuwaasoo aan ka dhiidhinnay. Sidoo kale waxaan habboon in la xuso aabbayaasheenni keenay xorriyadda iyo dowladnimada aan ku naaloonayno.
Madaxweynaha waa fasaxan yahay maadaama uu shaqo badan yahay. Aad baad mahadsantahay, madaxweyne. Daqiiqadaas waa lagu qeylinayaa. 2 daqiiqa
Waa inaga raaligelinayaa xogaaga dhibaatada inagu dhacday, raalli ahaada. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, musharaxiinta, dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo cisi iyo karaame ii ah inaan maanta aan ku tartamayno dowladnimo hoggaankeeda innaga oo calan iyo waddan qura wadaagna. Waa maalin qiimi mudan oo ay mudan tahay in dib loo milicsado dhacdooyinkii foosha xumaa ee gumaystuhu noo geystay, kuwaasoo aan ka dhiidhinnay. Sidoo kale waxaa habboon inaan xusno aabbayaasheennii keenay xorriyadda iyo dowladnimada aan ku naaloonayno. Waxaa maragmadoonto ah in xorriyadda aan ku keennay naf iyo maal badan oona hurnay, gumaystuhuna ay ku quusteen ilaa ay xorriyad taamana siiyaan. Dhab ahaan, sooyaalka taariikheed ee farxadda iyo murugada leh ee Soomaaliya soo martay lama soo koobi karo, balse waxaan hubaal ah in wadajir, israac, midnimo bulsho ay kor yeesho midnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, muuqaalka iyo aragtidan iyo munaasabaddan dowladnimo ee loo tartamayo waa astaar horumarineed iyo horukac dowladnimo, wayna habboon tahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Waa isbeddel dowladnimo iyo bisayl horumar doon ah. Waa bilow iyo anbaqaad cadaalad iyo hufnaan iyo dowladnimo. Waa sifo soomaalinimo oo leh horseed iyo iscafis iyo wadahadal. Ifafaalaha muuqda ee aan ka dheehanayno musharaxiinta dhexdooda iyo golayaasha labada aqal waa mid i dardargelinaya oo aan dhiiranaan iyo dhiifoonaan ka qaaday, iguna hagtay in aan idiin soo bandhigo hindisa siyaasadeed ka tarjumaya dhismaha qaran Soomaaliyeed ee taabagala. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo aan ku kalsoon kartidiinna, xasilloonidiinna, xilkasnimadiinna, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago shan laamood oo aasaasi ah. Shan laamood oo aasaasi ah aanu u arkay in looga samata bixi karo dhibaatada dowladnimo ee baahsan. Arrimahaasoo kale ah: dowladnimo. Maamulka dowladnimo wuxuu maareeyaa dhaqaalaha, siyaasadda iyo awoodaha lagu maamulo dhammaan waddan arrimihiisa. Wuxuu ka kooban yahay hab u socodka hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda muwaadinka iyo waajibaadka iyo xalinta arrimahooda. Maamul wanaaggu waxaa kor loogu qaadi karaa samaynta sharci ka hufan eex iyo musuqmaasuq. Waaxaha dowladdu waxay mas'uul ka yihiin shaqadooda iyo helidda bulsho rayida oo ka qayb qaadata arrimaha dadweynaha, iyaga oo raacaya dhammaan sharciyada. Asalka dowladnimadu waa sarraynta sharciga, maamulka wax ku ool ah, hoggaan hufan, la xisaabtan, siyaasad deggan, ka fogaansho wixii xadgudub ah iyo sharci dejin wanaagsan. Qaabka dowladnimo waxaan ku xusaynaa qawaaniinta iyo hindisaha siyaasadeed ee khuseeya arrimaha soo socda, arrimaha hoose: hoggaan, nabadgelyada, isfahamka iyo isdhexgalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, hirgelinta dastuurka, isdhexgalka bulshada rayidka iyo xiriirka caalamiga. Amniga. Si looga sabata baxo colaadaha daba dheeraaday ee bulshada Soomaaliyeed halligay, loona gaaro nabadgelyo iyo xasilloonni taam ah oo u suuragelin kara in dadka iyo dalkuba dib loogu soo dabaalo nidaam iyo kala dambayn, sharciguna gacanta sare yeesho. Run ahaantii, ummaddu waa in ay fursad u heshaa xasilloonni, isdhexgal, nabad ku wada noolaansho iyo horumar kasta oo nolosha adduunku u baahan tahay, lama huraan u ah in qof kasta oo muwaadin uu helo. Waxaan aaminsanahay in la dejiyo qorshe nabadgelyo leh miisaaniyad iyo istaraatiijiyo fulineed oo isugu jiro mid dhow iyo mid dheer, kaasoo si cad u qeexaya qorshahayga nabadgelyo. Dhismaha ciidan tayo iyo daryeel dhammaystiran leh Loona xulay taliyayaal waddani ah oo xirfadooda ciidan ay sarrayso. Wax ka qabadka xagjirnimada iyo soo afjiridda ururada argagixisada si shacabka Soomaaliyeed u helaan nabadgelyo ay ku naaloon karaan, una sahasha inay qayb mugleh ka qaataan dhismaha qaranka. Dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxaynu uga hadalnaa markaynu xiganayno xoolaha iyo khayraadka ama ilaha dhaqaalaha waddanka ama gobol leeyahay, khaasatan dhanka wax soo saarka sida loo yaqaan sida loo khaasatan wax soo saarka sida loo qaabeeyey, sida loo qaybiyey, sida loo isticmaalay iyo sida uu ugu qayb qaadan karo horumarka dhaqanka dhaqan dhaqaale. Dareenkayga koowaad waa hagaajinta iyo sharci u samaynta ganacsiga, khayraadka waddanka, horumarinta warshadaha, beeraha, xoolaha nool, dhulka kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Federaalisamka. Federaalisamku waa hab dowladnimo oo awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dastuur ahaan wadaagaan, ilaalinta madax bannaanida qaranka. Federaalku wuxuu taabagelinayaa gaarista arrimaha u dhoweynta nidaamka dowladnimo iyo ilaha dhaqaalaha bulshada, ilaalinta wadajirka. Federaalisamku waa inuu horseedin kala qaybsanaan, isxasad, cadowtinimo iyo kala qoqobnaan ku yimaada waddanka. Federaalisamku wuxuu si wanaagsan u shaqaynayaa marka dadka ku nool waddanka si siman isu tixgeliyaan iyo markay sharciga dalka la sarraysiiyo. Waxaan rumaysanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaqayn karto iyada oo dhinac u xaglinayn, lana timaado awood waxqabad u muuqata. Horumarinta bulshada. Awoodda bulshadu waxaa lagu macneeyaa ururinta xogta iyo aqoonta, caadooyinka iyo sifooyinka qofka ama bulsho, sida hal abuurka, lahaanshaha awood waxqabad ee dhaqaale. Awood dhaqaale abuurta aqoon oo dhan, karti, xirfadaha, khibradaha iyo caqliyada, tababarro xukunka iyo xigmadda wanaagsan ee qof ama kooxi ku leedahay bulshada. Ilaha khayraadka waa dhammaan awoodaha dadku ay leeyihiin ee matashaha qayb ka mid ah khayraadka ee hagaysa gaarista ama yoolka waddan ama qaran leeyahay. Waxaa jira waxyaalo ka qayb qaadanaya horumarka iyo awoodsiinta bini'aadamka. Waxyaalaha ugu waaweyn ee dowladnimadu wuxuu noqonayaa waxbarashada, caafimaadka, xirfadaha iyo horumarka khayraadka aadanaha, daryeelka bulshada, dhallinyarada iyo xaqsoorka dadka laga tirada badan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii wakhtiga oo yar dartiis hindisa siyaasadeedkaygan waxaan si fidsan oo dhinacyo kala duwan taabanaya ku soo daabacay buugga idin hor yaal. Waxaa xaqiiq ah in dhaqankeennu ku qotomo iswaraysi, isdhegaysi marka dan iyo xaajo ay bulsho dhex marto, taasoo ay weheliso garnaqsi iyo awood midho dhalisa oo ay bulshadu ku baraarto. Haddaba hayaankeenna dowladnimo ee aan ku baadigoobayno hoggaanka Soomaaliya waa mid ku salaysan nabad, wadahadal, israac, wadajir, midnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, xanuunka iyo daryeel xumada taagan dhan walba oo shacabka Soomaaliyeed ah iyo meel walba ay joogaanba waa mid qalbiga qofka Soomaaliyeed xanuujinaysa. Waxaa taa sii dheer abaaro iyo nabaad guur degaan oo ku habsaday deegaanada Soomaaliyeed, saameeyana dhan walba oo dowladnimada ah, islamarkaasna kordhisayna colaaddii hore ee jirtay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay, waxaan ogahay mas-uuliyadda qarada weyn ee aan dalbanayo in aan ka soo dhalaali karo oo aan shacabkayga Soomaaliyeed ugu hiilin karo dowladnimo taam ah oo ka fog musuq, eex iyo yaboos. Waxaan ku taamaa ama ku fakeraa daryeelka bulshadayda dhibban ee u baahan dowladnimada hufan. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka caddaalad ayaa deeqda. Waxaan xoogga saari doonaa wadahadal iyo isdhexgal iyo iscafis si laysku aamino oo la wada baadigoobo caddaaladda inaga maqan. Soomaaliya waxaa deeqa khayraadkeeda, dadkeeda iyo dhaqankeeda suuban. Soomaaliya waxay u baahan tahay haliyey siyaasi ah oo u dhabar adayga xilka oo la yimaada hoggaan caddaalad leh oo iska dhex arki karaan cid walba. Hoggaamiyahaasna waa aniga oo idin hor taagan. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan iga hal ays ah howlkama daala weli waa hogadii. Baaqaygu waa hoggaamin iyo shaqo hufan. Dharaar iyo habeen waxaan u taagan doonaan doonaa dhiirigelinta Kasabka iyo horumarinta dhallinta Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba leh. Shacabkeennu waxaan ragaadiyey colaad iyo khilaaf loo adeegsanayo ubaxa iyo muunadda waddanka oo dhallinyarada ah. Dhallintaas waa cududda caaboon ee bulshadeenna ugu badan. Waxaan ballan qaadayaa inaan daryeelo oo howlgeliyo si looga faa'iidaysto xooggooda, maskaxdooda iyo farsamadooda. Waxaan ahmiyad gaar ah siinayaa naafada iyo dadka waaweyn oo aan abuuri doono dhaqaale iyo mashaariic lagu jiheeyo. Dhaqaaluhu waa unugga horukaca, saa darteed waxaan unki doonaa ama dib u soo noolayn doonaa laamihii dhaqaalaha noo saamayn lahaa iyo wax soo saarka warshadeed. Mabda'aygu waa hal abuurka siyaasadeed ee ku dhisan nabad iyo xasillooni iyo horseed siyaasadeed oo ku qotoba wax soo saar ganacsi, dhaqaale iyo horumar kaabayaasha dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan tilmaamay qoraalkayga iyo khudbadaydu waxay ku qotontaa hindisa siyaasadeed. Macnihiisu ma aha anigu barnaamijkii dowladda hal ku soo bandhigi maayo. Barnaamijka dowladda iyo brogaraamka waxaa iska leh xukuumadda aan soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraheeda, iyadoo ay aqlabiyad ku siin doonaan baarlamaanku. Waxaanse aad u tafatirayaa oo halka hoosta uga xariiqayaa: dal aan la wadaagin, dal aan la wada dhisin, dal aan laga wada qayb qaadan horumarkiisa iyo qorshihiisa, qofna gaar uma samayn karo. Qofkii isagu isku sifeeya inuu wax walba isagu qabanayo, wax la'aan ayuu dadka dhigaya dalka. Waxaa tilmaamo dhab u ah arrimaha waaweyn oo aan raba inaan qabto oo saldhig u ah in aan ku boorriyo cid walba oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, hadday ahaan lahayd golayaasheeda sharci dejinta, kuweeda fulinta iyo kuweeda maamul goboleedyada iyo cid walba oo ah hay'adaha u helan inay dalkooda horumar ka sameeyaan, inaan xoogga saari doono dhinaca dib u heshiisiinta oo ah saldhigga siyaasadeed ee aan ku socdo. Dalkeennu waa kala irdhoobay, dadkiisu way kala yaaceen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa muddooyinkii ugu dambeeyey inuu urur jiray oo laysu imaanayey oo shirar dib u heshiisiin oo fara badan dhaceen, kuwaasoo ka soo bilowda Carta 2000 ilaa iyo maanta. Midhaha aan harsanayno iyo meeshaan dowladnimadeeda aan ku tartamayno waxaa saldhig u ah dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniinah iyo dowlado aan saaxiibna oo ka qayb qaatay sidii dalkeennu uu mar labaad cagihiisa isugu istaagi lahaa. Haddii uu dowlad dhisanto oo isla xisaabtanku uusan ahayn saldhig adag, dowladdaasi jiritaankeedu wuu wiiqmayaa. Waxaan xoogga saari doonaa in dadku wada xisaabtamo, qof walbana sharciga iyo kala dambayntu ay ka weynaan doonto. Isla xisaabtanku wuxuu ahaan doonaa saldhigga iyo udubdhaxaadka aan ku maamuli doono ummadda Soomaaliyeed haddii ay doortaan. La dagaalanka musuqmaasuqu waa aafo aad u weyn oo dalkan dibudhac weyn ku riday, isagaana saldhig u ah wax walba oo dibudhacoona soo gaaray, isagaana qayb ka ahaa burburkii dowladnimada nagu soo dhacay. Musuqmaasuqa maamul iyo musuqmaasuqa siyaasadeed iyo midka maaliyadeed intaba waa isku mid. Inta badan dadku waxay tilmaamaan midka ku dhaca dhinaca maaliyadda, laakiin waxaa ka aafo weyn midka ku dhaca maamulka iyo kala dambaynta. Amnigu waa udubdhaxaadka nolosha bini aadamka. Dejinta siyaasad amni oo laga wada qayb qaato oo ku dhisan sharci. Amnigu haddii aysan ka qayb qaadan dhammaan dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo maamuladiisa meel walba ka jira iyo waxgaradkiisa iyo culummadiisa, amni lagu naaloodo ma dhici doono. Waxaan ku baaqayaa amniga yaan cid lagu hadlayn, cid gaaroo la doortay yaan lagu hadlayn. Waa waajib qaran oo qof walba saaran, waa nolosheennii. Waxaan ku baaqayaa amniga in loo istaago, dalkana laga samata bixiyo dhibaatada baahsan ee muddada dheer jirtay. Dhisad ciidan taya leh oo isku dhafan waxa weeye saldhigga aasaaska u ah inay nabaddu hirgasho oo taabo gasho oo dhidabadeeda loo istaago. Waxaan kulligeen wada ognahay oo maragmadoonto ah ciidamadeennu inay joogin meeshii laga filaayey, waana wax lala yaabo maaha. Muddo 26 sano ah oo dowladdu ay burbursanayd waa wax la malayn karo, laakiin waxaa nasiib darro ah iyadoo fursad loo helay in ciidankeenna aan dhisi karno inaan weli loo istaagin. Arrintaasna waxay u baahan tahay maamul iyo hoggaan xilkas ah. In wax la qoro oo wax badan la soo qaybo waa wax sahlan, laakiin waxaa muhiim ah cidda fulinaysa inay la timaaddo karti, xilkasnimo, daacadnimo iyo runka sheeg. Waxaan filayaa intaas inay ka tahay udubdhaxaadka noloshaydii meertada dheerayd ee aan ahayn midaan maanta xil ku doonayo. Ka qaybgelinta bulshada dhinaca amniga waa saldhigga igu weyn oo aan ku boorinayo dadka Soomaaliyeed. Haddaynan ka qayb qaadan nabadgelyada laga soo bilaabo tuulada iyo miyiga oo aan la keenin ilaa caasimadda iyo hoggaanka u sarreeyo, maamulkaasina uusan dejin siyaasad ku salaysan habdhaqan ku salaysan Sugid amni oo qorshaysan oo fuli karta oo miisaaniyaddeeda aan awoodno iyo aragti dheer oo aan u jeedno inta naga dhiman wakhtiga ku habboon aan qabsan karno. Caddaaladdu waa udubdhaxaadka nolosha bini aadamka ah. Dib u habaynta hay-adaha caddaaladda waa arrinta ugu horraysa ee wax walbo amni ah aan ka hadalnay iyo siyaasad deggan lagu sugi karo. Bini aadan meel kasta uu joogo haddaan sharci iyo cid qabanaysa jirin, cid amnigiisa sugi karta ma leh. Laamaha caddaaladdu waa meesha ugu weyn ee dadka bini aadamka ah kala dambaynta iyo horumarka u horseeda. Waxaan aada uga xumahay dhibaatada haysata caddaaladdeenna, dhibaatada haysata garsoorayaasheenna, tayo la'aanta, dhaqaale xumada, tababar xumada, tuhunka mar walba lagu tuurayo oo iyaguna ay aamineen inay sidaa mooyaane si kale ay ku shaqayn karin. Waxaan u baahannahay inaan cadaaladda kor yeelno. Waxaan u baahannahay dadka cadaaladda ka shaqeeya inaan karaamayno. Waxaan u baahannahay inaan tababarkooda iyo horumarkooda aan qayb weyn ka qaadano. Fulinta sharciga iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga. Haddaan amniga laamihiisa kala duwan iyo cadaaladda iyo siyaasadda guud ayn wada shaqayn, cid gaar wax u qaban karta ma leh. Haddaan dembiilaha la soo qaban, haddaan dembi baaraha uusan xaqiijin, haddaan maxkamad la horkeenin, haddaan xabsiyo lagu hayo aysan jirin, intaasiba suuragal maaha in dal la maamulo. Waxaan aad u rajaynayaa inaan hay-adaha la dhisi doonaa ay mid walba gaarkeed u shaqayne si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan. Hadduu qof walba uu moodo inuu mas-uul ka yahay qaybtiisa, waxaa dhacaya iska horimaad iyo kala daadasho amni. Waxaan dhiiri gelin doonaa in amniga laamihiisu ay si wada jira u wada shaqayn doonaan. Kobcinta dhaqaaluhu waa saldhigga u weyn oo aan rabo inaan wax badan oo taariikh ah oo siyaasiyiin hore ay mar walba ku celcelin jireen inay amniga sugayaan. Waxaan anigu ka wadaa arrintaa ka duwan oo kabaysa in dhaqaaluhu uu qayb ka qaadan karo amniga, shaqola'aanta baahday, dhallinyarada aan amalka haysan iyo horumarka ee dalka ka cararaya. Dhibaatooyinkaa marka hoos loo eego kama aysan caririn inay amnigooda ka cararaan. Kuwo badan oo amni haysta oo aanan ka baqayn in la dilo oo gobollo nabdoon ku nool ayaa intaa qaxaya. Xaaladda u weyn ee dalkeenna barakicinaysa, ee abuuraysa falalka amni xumo, ee abuuraysa dembiyada qorshaysan, waxaa saldhig u ah fakhriga. Waxaa nasiib darro ah Soomaaliya oo dal qani ah, xeeb dheer leh, khayraad fara badan buuxo, dad firfircoon leh, aqoon iyo karti leh, inay haddana sabool yihiin. Wax ummadda Soomaaliyeed u dulqaadan karta maaha. Waxaana halkaa ka cad waa hoggaan xumo aan aragti dheer ka lahayn kobcinta dhaqaalaha. Waxaan muddo 30 sanaa ka shaqaynayay dhaqaalaha. Anoo yar baan bilaabay. Waxaa ii muuqata dad fara badan oo aan u jeedo noloshooda inay isbeddeshay, inay saldhig u ahaayeen in shaqada la baro, sharafta ay leedahay, qorshaha la baro si ay u mariyaan horumarkeeda. Waxaa daliil mardoonto ah dhaqaalaha dalkeenna oo udubdhaxaad u ahaa xoolaha nool. Waxaad ogtihiin cimilada isbeddeshay ee abaaraha baahay oo dadku qayb ka sameeyey, Ilaahayna uu ku sababay inay maanta xoolihii noolaana ay dabar go'i rabaan, dadkiina ay halis ku jiraan. Dowladnimada maanta waa looga baahi badan yahay maalmo horoo jiray oo dadku xoolahooda iyo cadkooda iyo caanahooda ku noolaa. Waxaad ogtihiin meelo badan xoolihii in laga joojiyey. Waxaad ogtihiin in dhibaato fara badan dhaqaalihii dalka ku wajahan yahay. Waxaan cabsi ka qabaa dadka noloshooda inay halis gasho haddaan dhaqaalaha siduu hadda ku socdo laga gaarin, ummadda inta waxhaysatana dalka ay ka cararto, inta dhiban oo gaajaysan la isku soo haraan, dowladnimaduna ay halkaa ku wiiqanto. Waxaa dhaqaalahaas mar walba soo saarkiisa tuhunka saldhigga u ah ay yahay iyadoo aysan jirin siyaasad cad oo dhaqaalaha qeexaysa oo igu horrayso iyadaan khayraadka dalka sida loo qaybsanayo uusan caddayn. Nin kastoo madaxa wuxuu dib u dhigaa sharciyada iyo xeerarka lagu qaybsanayo khayraadka iyo waxyaabaha siyaadada dhaqaalaha keenaya, isagoo u aaminsan inuu isagu maamulo siduu bulshada uu isagu xukumo. Ninkii ku fakera eyga gaajaysiya aad ha ku oggolaadee, waa siyaasad khaldan oo waawaayaha ka mid a oo ummaddu aqoontooda ay haysatay jiri jirtay. Qarniga 21aad dal laguma dhaqi karo sidaas. Qorshaha horumarinta oo la wadaago waa udubdhaxaadka dowladnimada. Waxaa sooyaalkayga taariikheed ka mid ahaa muddadii aan ahaa wasiirka qorshaynta inaan saldhiggii iyo fikirkii ku saabsanaa qorshaha hadda maalin dhaweed la daha furay aasaaskiisa iyo gundhigiisa aan lahaa sidii Soomaaliya u yeelan lahayd qorshe qaran oo la wadaago oo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo maamuladiisa ay ka qayb qaataan.
Waxaana aad ugu ammaanayaa shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda iga dambeeyey in qorshaha iyo aragtidaas ay sii wadeen oo maanta ay marayso heer ay sugayso waxqabad. Waxaan nasiib u yeelan doonaa in mar labaad qorshihii anigu aan ka tegey oo la dhammaystiray inaan fulin doono oo dabageli doono haddii Ilahay idmo. Horumarinta adeegga bulshada, dejinta siyaasad loogu adeegayo bulshada oo ku qotanta baahi dhab ah oo xog ururin lagu sameeyey. Cidna looma adeegi karo haddaan lahayn xog sax ah oo lagu jaangooyo. Waxaad og tihiin dalkeenna meelaha wax walba oo xog ahaa noocay ahaataba waa burburtay. Lama garan karo intaad arday ee waxbarasho u baahan, lama garan karo inta baahan, lama garan karo inta caafimaad darro haysa. Waxaan ka soo qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u baahan tahay, maxaa yeelay hay-ado waxaa ka shaqeeya ma jiraan. Haddaan hadda abuurayno oo inta hadda la qabtay lasii kobcinayo, waxa ugu horreeyo aasaas u ah in xog ururin saxa la sameeyo. Anoo og dadaallo badan inay wasaaradaha sameeyeen, hay-ado badan oo dowlad oo caalamiya ay nagala shaqeeyeen, laakiin xog aan dadkiisa urursan oo aan run ku dhisnayn oo hay-ado NGO ay ururiyeen oo ay ku buunbuuninayaan dal laguma maamuli karo, qorshe saxana laguma dejin karo. Baahida waxbarashada iyo tayeynteedu waa aasaaska udubdhaxaadka haddii la rabo in bulsho loo shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan waxbarashada ahmiyad gaar siin doono. Sooyaalkayga taariikheed qayb ka midana waxaa ka mid ahaa inaan tacliinta iyo caafimaadka iyo biyahaba aad uga soo shaqeeyey oo uu adeegidda bini aadanku ay ka mid ahay qayb noloshayda ka mid ah oo aysan ahayn inaan ganacsato keliya uun ahaa. La dagaalanka haraadka iyo baahinta biyo nadiifa. Waxaad og tihiin in dhowr kun wax ka badan ay dad ugu hayaameen biyo ay cabbaan inay doontaan. Waa nasiib darro. Abaaraha ka taagan gobollada waqooyi, webiyada guraaya, dhibaatooyinka dadka haysta, dad aan weligood degaankooda ka kicin in ay ka hayaameen oo biyo keliya u aadeen, iyadoo la maarayn karo oo biyo fara badan oo dalkeenna roobab Ilaahay uu ku mannaystay ay maalin walba ku daadanayaan qorshe la'aan inay badaha ku galaan. Wax ka qabadka deegaanka iyo wax ka qabadka nabaadguurka waa arrin iyadana aasaasi u ah dhaqaalaha aan ka fakerayo. Waxaan iyadana aan arrimaha bulshada saldhig u ah qaxootiga iyo dadka barakacay oo aan runtii ahmiyad weyn siinayo. Waxaan aad u rajaynayaa cid kasta oo dal kaleeto qaxooti ku ah oo sharaf iyo karaamo aan ku haysan, oo daryeel iyo dowladnimo aan ku haysan, oo meel gaara lagu qoqobay, waxaan si deg dega uga howlgelayaa inay dalkooda ku soo noqdaan oo baahi loo fidiyo. Kuwa dalal kale qaxooti ku ah ee adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho iyo mid nololeed ku haysana, waxaan ballan qaadayaa in loo diyaariyo sababtii ay ku soo noqon lahaayeen si ay arrintaa wax uga qabtaan. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna ragaadisay ee ka dhigtay siyaasad arrimo dibadeed oo qof mas-uula uu leeyahay, waxaan ballan qaadayaa siyaasadda arrimaha dibadda inay ka qayb qaataan dhammaan hay-adaha dowladda oo ay ugu horreeyaan baarlamaanka. Siyaasad cad iyo aragti cad oo arrimaha dibadda ah in baarlamaanka iyo dowladdu wada dejiyaan, horumar lagu gaaro. Waad salaamantihiin. Waxaan ka baqayaa mar labaad in lay khashkhasho, waxbaan ararkayaaye. Intaasaan kusoo goobaya. Waa mahadsantihiin. Codsigayga waan ka xumahay, madaxda aada loo daba carar ma jecliyo, mar walba dee interruption bay samaynayaan, laakiin waxaa igu muhiimsan khudbadayda, dabcan waxaan ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad. Waxaa ka buuxa rag dad badan oo saaxiibadaya. Waxaan soo dhowaynayaa xubnaha cusub ee baarlamaanka. Waxaan dareemayaa xubinta baarlamaanka ahmiyadda ay leedahay. Waxaan ogahay xuquuqda iyo waajibaadka saaran. Waxaan codsi u soo gudbinayaa anigoo ah xubin weli ka tirsan. Xilku qofka hadduu isi saaro xildhibaan buu ahaanayaa, xildhibaannimadaydan aan ka tegaynin, inkastoo aan xubin membera ka ahayn. Waxaan codsanayaa inaad codkiinna si aan ummadda ugu shaqeeyo inaad igu kaalmaysaan. Waxaan inii ballanqaadayaa xurmo aan xad lahayn oo shuruud ku xidhnayn. Waxaan ballan qaadayaa xuquuq kasta oo baarlamaan leeyahay, anoo og mucaanaadka iyo dhibaatada haystay, inaan xilka koowaad aan iska saari doono. Waxaan inii caddaynayaa xuquuqda baarlamaanka sagaalaad ka maqnayd inay ku jirto ahmiyadda koowaad ee xukuumadda imaan doonta aan kula dardaarmi doono, iyo ilaalinta midda hadda jirta. Hadduusan xildhibaanku helin xuquuq uu ku noolaado, in badan waxay ka yimaadeen degaano kale, qaarkoodna waxay ka yimaadeen dalal kale siday ummaddooda ugu shaqeeyaan. Hadduu waayo nabadgelyo, hadduu waayo nolol, way adkaanaysaa inuu fakero oo ummaddan horumar u soo saaro. Codkiinaan marti iniga ahay, waxaana rajaynayaa inaad Codkaa haddaa ay siisaan aad wanaag badan ka heli doontaan, wax badanna taariikhdu ay xusi doonto. Waa mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay mudane musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa iminka inoogu xigi doonaa Doctor Saciid Ciisa, musharax madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka hore in ummadda Soomaaliyeed abaarta Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan inta maaragtay ku naf weysay ama ku xoolo weysana, maaragtay waa u tacsiyeynayaa. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xildhibaanada dalka ee sharafta iyo heybadda leh u soo gudbinayaa salaan qiimo badan, waxaana ugu hambalyaynayaa kursiga xildhibaannimada ay ku soo guulaysteen. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay maanta haysato xildhibaanadii ugu tirada badneed ee ka soo galay dhallinyarada iyo haweenka iyo xildhibaanadii hore ee waayo aragga ahaay, kuwaas oo dhammaantood lagu kalsoon yahay inay wakiil siyaasadeed ku matalayaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xushmad mudan sida xildhibaanada qaranka ay u soo doorteen guddoonka baarlamaanka uguna soo doorteen hoggaanno waayo araga oo waxtar leh oo soo celiya rajada iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan golaha shacabka iyo sanadka. Xildhibaanada qarankow, waxaa indhaha idinku haya caalamka oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna idinka rajaynayaa inaad ka dhamaysaan axdiga iyo dhaarta aad u marteen wanaajinta hoggaaminta dalka. Soomaaliya waxay ka lallaadaa buur qarkeed. Waxaa laydinkaa sugayaa ama inaad qarka ka tuurtaan ama inaad horseedaan in Soomaaliya noqoto mid yeelata mustaqbal iftiimiya oo tusaale wanaagsan u noqota adduunka oo dhan. Waxayna meelmarinta tan dambe ku xidhan tahay midnimada damiirkiinna wadaninimo iyo tawfiiqdiinna taladiinna wanaagsan. Waxaa muuqata saadaal xambaarsan hidiilo wanaagsan oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamku ay ku qabaan in niyad sami buuxda leh ay xildhibaanada qaranku ku samaynayaan doorasho keenta isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya u horseeda inay hesho hogaamiye cusub oo daacad u ah rabitaanka.
Waxaa loo sheegaya
Buuqa laga daayo, waad mahadsantihiin.
Waxaa muuqata saadaal xambaarsan hidiilo wanaagsan oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay ku qabaan in si niyadsamid buuxda leh ay xildhibaanada qaranku ku samaynayaan doorasho keenta isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya u horseeda inay hesho hogaamiye cusub oo daacada u ah rabitaanka dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisa, kuna hogaamiya cadaalad iyo horumar uu gaarsiiyo dhammaan dalka oo dhan. Aniga oo ah Saciid Ciise Maxamuud oo ah musharax u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaan si gaara mahad ballaaran ugu soo gudbinayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo sanadka oo fursad ii siiyey dhegaysiga inaan hortooda ka soo jeediyo khudbad soo koobaysa qorshaha waxqabadkeeda siyaasadeed ee musharaxnimadeeda. Ujeeddada aan u soo hor istaagay xildhibaanada qaranka waxay salka ku haysaa muujinta inaan la wadaago xildhibaanada dareenkooda daacadnimo ee waddaniyaddu ku weyn tahay iyo sida ay u doonayaan dalka Soomaaliya inay hogaamiye wanaagsan ugu doortaan, taas oo ay ka muuqato sida qorshahayga siyaasadeed ay u meelmarinayso himiladaas. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marweyn, waxaan jecelahay inaan si kooban idinku soo gudbiyo taariikhda waxbarashadeeda iyo waayo aragnimo. Waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan magaaladaas ku dhammaystay dugsiga qur-aanka iyo waxbarashada dugsiga hoose. Waxaan ku soo barbaaray degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaan Muqdisho ka dhammaystay waxbarashada dugsiga dhexe ee Dhagaxtuur, dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane iyo kuliyadda kiimikada ee Gaheyr. Waxaana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka bartay cilmiga kiimikada warshadaha. Markaan dhammaystay waxbarashada, waxaan noqday barakaaliye ka tirsan kuliyadda kiimikada. Kadibna waxaan waxbarasho u aaday dalka Talyaaniga, jaamacad ku taalla magaalada Badoba. Waxaana ku soo dhammaystay waxbarashada kiimikada heerkeeda aqoonta dhexe iyo tan sare. Waxaana ka soo qaatay shahaadada lawriyada oo u dhiganta master iyo shahaadada sare ee PhD da. Kadibna waxaan macallin ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda cilmiga sayniska iyo kuliyadda injineeriya ee Gaheyr ee ku tiilay kilomitir 7 Muqdisho.
Xilligii uu socday dagaalka sokeeye waxaan u qaxay dalka Maraykanka. Waxaan jaamacadda Maine ka bartay cilmiga hoggaaminta iyo daraasaadka ururdhismeedka oo qayb ka ah culunta siyaasadda, waxaana ka qaatay shahaada bachelorka ah. Waxaan sidoo kale aan bartay jaamacaddaas ka bartay cilmiga kombyuutarka oo aan ka qaatay shahaadooyin heerkeedu dhexeeyo. Waxaan waayo arag u soo maray inaan ka qayb qaatay ololihii waxbarashada qorista af Soomaaliga, waxaana ka howlgalay gobolka Baay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere iyo Ufurow. Waxaana sidoo kale aan ka qayb qaatay howlgalkii ballaarnaa ee tirakoobka qaranka isla deegaankaas. Waxaana ka soo faa'iiday deegaankaas inaan ka soo bartay afka mayga oo markaas fahmi weydeen erey ugu badan oo isticmaalaan ay noqdaan wah. Waxaan sidoo kale ka qayb qaatay shaqada qaranka oo aan macallin ahaan u aaday dhulka Soomaalida Galbeed, gaar ahaan Hadhagaale, Jigjiga, Fiiq, Fiyaambiire, Dhagax Buur, Sagag, Buxun iyo guud ahaan Qari Joqood iyo Nogob. Dadkaasna markaad isfahmi weysaan ereyga xoog u isticmaalaan waxaa waaye aga. Dhammaan mudanayaal, howlgalkaas waxaan ku fuliyey si samafalnimo ah, aniga oo nafteyda u huray gudashada waajibaadka qaran, maadaama aan wax ku soo bartay canshuurta dalka. Waxaan siyaasadda ka soo bilaabay inaan ka qayb noqday kadib markii aan abaabulo siyaasadeed ka fuliyey magaalada aan ka deganaha Maraykanka ee jaaliyadda Soomaaliyeed xuquuqdoodii ay ku meel marisadeen midnimadooda. Waxaan guddoomiye ka noqday urur deegaankaas ka jiray. Waxaan hadda ahay guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka curtay. Waxaana ii suurto gashay inaan ka mid noqday musharaxiintii madaxweyne ee u tartantay doorashadii dhacday 2012-ka. Mudanayaal murwooyin, xildhibaanada qarankow, intaas kadib waxaan jecelahay inaan idinla wadaago soo gudbinta qorshaha waxqabadka siyaasadeed ee musharaxnimadeeda haddii aan ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya. Qorshahayga siyaasadeed ee waxqabadkaygu wuxuu ku urursan yahay 9 qodob oo isugu dheelitiran oo aan doonaya dalka inaan ka hirgeliyo. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo hoggaan qaran oo ku dhisan tala wadaag oo tusmo ay u tahay hoggaan wanaagsan oo leh aragti fog kuna shaqeeya aqoon, daacadnimo, wadaniyad iyo alla ka cabsi. Qodobka labaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo dowlad qaran oo dadku ay ku midaysan yihiin oo astaan ay u tahay hay'ado xooggan oo tayo leh iyo howlwadeenno aqoon wax ku maamula iyo dib u heshiisiin dhaba in waa hadal toosa lala galo Soomaaliya. 20kii sano ee lasoo dhaafay waa hadal la galay Somaliland ma ahayn mid dib u heshiisiineed dhaba maysan ahayn. Qodobka saddexaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo dhaqangelinta dimuqraadiyadda dalka oo tusaale ay u tahay in shacabka dib loogu celiyo awooddooda dowladnimo oo dadku ay u madax bannaan yihiin ka tashiga ismaamulkooda iyo doorashada madaxda ay u wakiilinayaan danahooda siyaasadeed. Qodobka afraad, waxaan doonayaa inaan dalka hirgeliyo xaqiijinta sinaanta cadaaladda bulshada oo ay tilmaan u tahay in si siman loo wadaago ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, loona wada siman yahay xuquuqda adeegyada dowladda, fursadaha shaqada iyo deeqaha waxbarashada. Sinaantaas oo xaqiijinaysa horseedidda bulsho aan lahayn dabaqyo ay dadku nolosha ku kala sarreeyaan. Mudanayaal, qodobka shanaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo meelmarinta xurmaynta xuquuqda dadka oo ay tusmo u tahay dhowrista xaqu ay dadku u leeyihiin xorriyaddooda, hantidooda, cibaadaysigooda, aragtidooda siyaasadeed iyo isdifaacidooda ay ku haysan karaan hubka. Waxaana si gaara ugu hiilin doonaa haddii Ilaahay idmo dadka dulman oo heybtooda maarata lagu xaqiro. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobka lixaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo helitaanka xaqsoor loo wada siman yahay oo ay tusaale u tahay helitaanka garsoor loo wada siman yahay oo lagu xaqiijinayo sharcigu inuu qof walba ka sarreeyo iyo in la gaarsiiyo adeegyada maxkamadaha dhammaan degmooyinka dalka iyo in dalka laga joojiyo cunista iyo ka ganacsiga maandooriyaasha. Qodobka toddobaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo horumarinta koboca dhaqaalaha oo aan ugu talagalay inaan shaqooyin ugu abuuro dhallinyarada. Waxaan ogsoonahay inta badan Soomaalida maanta 70% waa dhallinyaro. Waxaan ka xumahay anigoo ah jiilalkii ka horreeyey inaysan jirin maantay soomaalinimo iyo dowladnimo aan u soo gudbinay. Sidaa daraaddeed anoo la wadaaga dhibaatadaas yaan waxaan jecelahay maaragtay inaan sameeyo hirgelinta aan doonayo kobca dhaqaalaha. Waxaa waaya jiritaanka suuq xore oo xalaala oo ku salaysan baahida loo qabo badeecadaha iyo jaangooynta qaadista canshuur dheelitiran Oo aan culaab ku ahayn dhaqaalaha qofka iyo shirkadda. Iyo waxaan kaloo jeclahay inaan dib u dhiso si aan shaqo u abuuro dugsiyadii, isbitaalladii, jidadkii, buundooyinkii, garoommadii, dekadihii, adeegyada biyaha, korontada iyo isgaarsiinta. Sidoo kale waxaan doonayaa dhallinyarada inay noqdaan dad maalqabeena, hantiilayaala. Sidaas daraaddeedna waxaan jecelahay inaan maalgeliyo oo maaragtay macnaha amaah ku maalgeliyo kaabayaasha kobciya halbowlayaasha dhaqaalaha sida dalxiiska, beeraha, kalluumaysiga, xoolo dhaqashada, ganacsiga iyo warshadaha yaryar. Waxaa iga go'on inaan maalgeliyo mashaariicda iyo shirkadaha shaqooyinka u abuuraya dhallinyarada si dalkooda ay hantiyaal u noqdaan. Waxaan aaminsanahay shacab hodan ah ayaa dhaliya dowlad hodan ah. Qodobka siddeedaad, mudanayaal, waxa weeye amniga. Dadka inta badan amniga waxay leeyihiin number one, number one. Lama heli karo amni haddii qorina laguma keeni karo haddii aysan jirinin oo aysan dhicinin in shacabku ay la shaqeeyaan dowladda oo xuquuqdii iyo adeegyadii laga raba dowladda aan la helin. Sidaa daraaddeed anigu wuxuu yahay oo uu la socdaa qorigu, wuxuu barbar socdaa qodobadii hore oon ka soo shaqeeyey oo lagu xaqiijinayo muwaadinka xuquuqdiisa lagu xaqiijinayo. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo xasilinta siyaasadda amniga qaranka oo ay tusmo u tahay dib u dhiska ciidamo qaran oo xaqoodii iyo qalabkoodii u dhammaystiran yihiin si loogu adeegsado cudud ciidan oo lagu muquuniyo dhaqangelinta sharciga iyo kala dambaynta oon cidna laga baryaynin, iyo sidoo kale gaarsiinta adeegyada saldhigyada ciidanka amniga dhammaan dalka oo dhan. Qodobka sagaalaad, mudanayaal, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo xoojinta iskaashiga xiriirka caalamka. Saa Soomaaliya ma lahan saaxiib. Haddaad u mooddo inay saaxiib leedahay, ma lahan. Soomaaliya waa madi, waxaana markhaati kugu ah 3 milyan oo Soomaaliya ka qaxday. Ma jiro waddan Caraba, waddan Muslima iyo waddan Afrikaana oo soo dhoweeya. Dhammaan waxay magan u noqdeen maarata macnaha waddamo ay isku afahayn, isku diinayn, isku dhaqan ahayn. Taas waxay kuu muujinaysaa Soomaaliya inaysan lahayn wax saaxiibo ah. Waxaan doonayaa marka inaan hirgeliyo abuurista xiriir iskaashi oo Soomaaliya xigto uga dhigta saaxiibo dhow oo dhaba si xal loogu helo derisnimo wanaag kala dhexeeya Soomaaliya waddamada deriska la'ah, iyo in xiriir xooggan oo diblomaasiyeed ay Soomaaliya la wadaagto dalalka shisheeyaha. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marweyn, intaas kadib waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan la socdo duruufaha adag ee ka jira dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin jiritaanka amni xumo gaarsiisan heer wax ka qabasho la'aan, dadka inay ka jirto dalka inay ka jirto abaaro dabeeciya iyo kuwa aan dabeeci ahayn oo dadku aysan awoodin inay iibsadaan cuntada lagama maarmaanka u ah noloshooda, shaqo la'aan abuurtay dhaqaale xumo curyaamisay nolosha qaybaha bulshada oo dhan, gaar ahaan dhallinyarada, isticmaalka lacagta qaranka oo aysan muuqan adeegsigeeda, baasaboorka dalka oo aanan weli dibadda loogu dhoofi karin, joogitaanka ciidamada shisheeyaha oo aysan muuqan ka maarmidooda, faragelinta shisheeyaha ku hayaan siyaasadda dalka oo loo maari laayahay, kala boobka ka jira hantida qaranka oo danta guud loo wada leeyahay, maamul xumada dowladaha dalka oo sii kala fogeeyey midnimada shacabka Soomaaliyeed, gelista heshiisyo shisheeye oo lagu dhaxal wareejinayo dhulalka Soomaaliya, ku tashiga isku filnaansho ku gaaridda ku tiirsanaanta tugsiga kaalamada shisheeye, qabyaaladaynta federaalnimada ku abtirsata maamul goboleedyada, ka hor istaaga dadka degan gobollada inay ka tashadaan ismaamulkooda, jiritaanka deegaano badan oo aan lahayn gobollo ay leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin maamulkooda, dadkuna ay ku xaqiran yihiin hoostegidda maamulo ay leeyihiin gobollo kale, khiyaanada qaranka oo noqotay xasanaad ama haybad noqotay loogu adeego danaha dowladaha shisheeye, musuq maasuqa oo dalka ka noqday ganacsi xora, dhinac maridda dhaqanka ku dhaqanka dastuurka u degsan dalka, iyo dhaqangalka hoggaan xumo ay ka dhalatay talo xumo horseeday kalitalisnimo, musharaxiinta qaar oo shuruudaha musharaxnimada u go'aamiyey musharaxiinta kale, musharaxnimada oo lagu qiimeeyo hantida musharaxa ama adeegsiga awoodda dowladda. Xildhibaanada qarankow, mudanaal iyo marweyn, sidaas daraaddeed waxaan ka soo horjeedaa dalka oo ku tiirsanaada tugsiga kaalamada shisheeye. Waxaan ka soo horjeedaa ciidanka qaranka oo hoos taga taliyayaasha ciidamo shisheeye. Waxaan ka soo horjeedaa qabyaaladda oo noqota dastuurka ay ku dhaqanto dowladdu. Waxaan ka soo horjeedaa udulqaadashada musuqmaasuqa nuuc kasta uu yahay. Waxaan ka soo horjeedaa kala sarraynta ku salaysan heybta iyo tirada. Waxaan ka soo horjeedaa xilalka oo lagu xusho shakhsi jeclaysi. Waxaan ka soo horjeedaa boobka iyo xatooyada lagu hayo hantida qaranka. Waxaan ka soo horjeedaa dalka oo martigeliya saldhigyo ciidamo shisheeye. Waxaan ka soo horjeedaa dhaqangelinta heshiisyada shisheeye oo khayraadka dalka lagu dhexla wareejinayo. Waxaan ka soo horjeedaa Waxaan ka soo hor jeedaa iibsiga maandooriyaasha lagu doorsanayo dhaqaalaha soo gala dalka. Waxaan ka soo hor jeedaa talada dalka oo hoos tagta saaxiibada dariska nala ah. Waxaan ka soo hor jeedaa darajooyinka loo dallacsiiyo dembiliyaasha geystay gaboodfalka. Waxaan ka soo hor jeedaa isku dhex milanka garsoorka, madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waxaan ka soo hor jeedaa dadka oo aan loo madax bannaanayn ka tashiga ismaamulkiisa. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo tixgelinaya hoggaan xumada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo dareenka guud oo ay dadku ku dalbanayaan in la helo isbeddel ku yimaada hoggaaminta siyaasadda dalka, ayaan waxaan aaminsanahay inaan ahay aqoon-yahan aan dalka wax dembiga ka gelin, haddana leh tayo hoggaamin qaran oo dalka u abuuri kara dowladnimo Soomaaliyeed oo dadku ay ku midaysan yihiin, taas oo ay u madax bannaan tahay ismaamulkeeda. Sidaas daraaddeed ayaan idinka codsanayaa, cod dheer idinkaga codsanayaa inaad codkiinna igu doorataan si aan dalka ugu hoggaamiyo mariinka gaadhsiinaya aayatiinka wanaagsan. Inkastoo dadku ay ka rajabeeleen helitaanka madax daacad u ah dadka inay ka gudbiyaan marxaladaha adag oo ay ku sugan yihiin, ayaan haddana waxaan rumaysanahay sida dhibku ugu badan yahay Soomaalida inaysan u nasiib xumaan doonin. Cilmiga kiimikada ayaa waxaa laga soo xigtaa murti tilmaamaysa in falgalka waxyaabo suna ay ka soo dhashaan daawooyin waxtar leh. Sidaas daraaddeed ayaan anigu waxaan ku haminayaa wanaagga ii muuqda. Waxaa ii muuqata aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo iftiimaya. Waxaa ii muuqata ummadda Soomaaliyeed oo wadaagta barwaaq sooran. Waxaa ii muuqata Soomaaliya oo ku horumarta soo saaridda farsamooyinka cusub. Waxaa ii muuqata dalka oo wada noqda dugsiyo loo soo doonto aqoonta. Waxaa ii muuqata dadka Soomaaliyeed oo hodantinimo ku wada noolaada. Waxaa ii muuqata magaca Soomaaliyeed oo maamuus ku yeesha caalamka. Waxaa ii muuqata dadka oo diida dagaalka, nabadna ku wada noolaada. Waxaa ii muuqata ubadkeenna oo dhaxal aayatiin wanaagsan leh barwaaqo ku gaara. Waxaa ii muuqata damiirka Soomaaliyeed oo aysan iibin karin lacagtu. Waxaa ii muuqata Soomaaliya oo dunida looga soo shaqo tago. Waxaa ii muuqata shanta Soomaaliyeed oo hal dal ku midooba. Waxaa ii muuqata xuduudda ciidanka Soomaaliyeed oo sare kor ugu kaca. Waxaa ii muuqata cadaaladda Soomaaliyeed oo sida ciisaha cidna aysan caras dheerayn. Waxaa ii muuqata Soomaaliya oon kala sarrayn oo sare u wada kacda. Waxaa ii muuqata Soomaali wada siman oo haybsocu ka sulay. Waxaa ii muuqata adeegyada dowladda oo dhammaan dalka wada gaadha. Waxaa ii muuqata shacabkaoo dib u midoobay oo si dhaba dib u heshiisiin u yeeshay. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marwooyin, iguma jirto damac jacayl, kursi jacayl, lacag jacayl iyo cid aan cabsi ka qabo oo aan ahayn Allah. Aniga himiladaydu waa helitaanka Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ismaamulkeedu madax bannaan, lehna dowlad shacab oo dimuqraadiya, awoodda hoggaankana ku timaada kalsoonida ay ku heshay rabitaanka codka shacabka, kuna adeegta meelmarinta maslaxadda dalka, kana shaqaysa horumarinta danta guud ee dalka, kuna dadaasha tixgelinta dareenka uu xambaarsan yahay rabitaanka shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, shacabka Soomaaliyeed ha u duceeyeen dalka in hoggaan fiican Ilaahay siiyo. Xildhibaanada qarankow, codkiinnu waa ammaano, ma ahan hanti aad leedihiin. Xildhibaanada qarankow, codkiinnu waa ammaano, ma ahan hanti aad leedihiin. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inaad dalkaada u samaysaan hoggaan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Celiyo, ma ogola sacabka. Haddii idinka aadan ixtiraameyn xeer hoosaadkiina, meesha ay noqonaysaa. Dhaqan wanaagga golaha ku joogaayo ha la ilaasho. Sacab, foori, buuq intaas.
Mudane musharax madaxweyne Doctor Saciid Ciise Moxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan iminka ugu yeedhayaa podiumka musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee aqalka sare, xildhibaanada sharafta leh ee labada gole, Diblomaasiyiinta, marti sharafka, saraakiisha ciidanka, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan aada ugu faraxsanaa maanta inaan hortiina soo istaago si aan usoo gudbiyo barnaamijkayga siyaasadeed oo ku aadan 2017, 2021. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynaa 4 sano ka hor in halkaan kusoo hor istaagay. Waa markii labaad oo halkaan aan soo istaago anoo codsanaya codkiin, anoo codsanaya ama rajaynaya inaan ku guulaysto codkiina. Siyaasaddayda amniga ee aan rajaynayo marka ay dooratiin in aan ku hogaamiyo dalka ama xukuumaddu ay ku hogaamiso dalka, priority-ga koobaad waxaa iskale amniga. Waxaan ognahaa maanta qof kastoo Soomaali ah, ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado, baahida ugu weyn waxa u qabaa amni. Amniga markaan ka hadlayno, ma aha amniga la xiriira midka ciidamadu ay sugaan kaliya, ee waa mid gaarsiisan caafimaad iyo nolol iyo horumar, oo qofka uusan ka baqaynin inuu waayo nolol sharaf leh uu ku noolaado dalkiisa gudihiisa. Waxaan u kala qaadaynaa siday u kala muhiimsan yihiin. Marka ugu horreysa, amniga siyaasadeed ee lagu hogaaminayo dalka, taasoo aan uga jeedno dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Waxaan la soconnaa ciidamada hadda jooga waa ama maxay ahaato ciidamada hadda noo jooga magaalada Muqdisho iyo kuwa jooga gobolladaba waxay ku abuurmeen marxalad mucayana oo keentay inay sidan xaaladdu ahaato. Dhammaanteenna waxaan higsanaynaa inaan aragno ciidamadeenna qalabka sida oo gudanaya waajibaadkooda si loo helo amni buuxa oo qof kastoo Soomaaliya isku hadlay karo. Taas waxay ku imaan kartaa in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada jooga marka ugu horreysa, iyadoo laga bilaabayo in loo helo facilitieska ama adeeg ay u baahan yihiin ciidamadu, ay ka mid yihiin xerooyin ay ku xaroodaan, tababaro, qalabkii ay u baahnaayeen, kor u qaadidda wacyigooda iyo anshaxooda, taasoo aan aaminsanahay inay wax badan ka geysan doonto gudashada waajibaadkooda, korna u soo qaadi doonto kalsoonida shacabku u hayo ciidamada qalabka sida. Qodobka labaad waa diyaarinta ciidamada qalabka sida ee aan rajaynayno inay la wareegaan marka ay diyaar noqdaan amniga dalka dhammaan ahaan, guud ahaan, taasoo aan ugu talagalnay qorshe ballaaran oo ay uga kala imaanayaan ciidamadu gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinkiisa, furana ay u tahay in la diyaariyo marka ugu horreysa saraakiil dhallinyaro ah, mutacalimiin ah, u haaya niyad inay u adeegaan ummadooda iyo dalkooda iyo diintooda, loona tababaro ama loo suuro geliyo inay helaan aqoontay u baahan iyo tababarkay u baahan yihiin, kadibna diyaariya ciidamadii mustaqbalka ee Soomaaliya, taasoo aan rajaynayo inay fududay doonto isku dhafka ciidamada oo baahi badan loo qabo. Inta ciidamadaasu ay diyaargaroobayaan, ciidamada hadda jooga ayagana waxaa lagu samayn doonaa isku dhaf, waxayna ka wada howlgeli doonaan gobollada dalka oo dhan, taasoo aan rajaynayo inta ay diyaargaroobayaan ciidamada cusub, kuwa hadda jooga inay iyaguna ku guulaystaan dalka inay xasiliyaan oo ay nabad ka dhigaan. Sida aan qorshaynayno, marka la gaaro 2018-ka waxaa diyaar noqon doona ciidamadii cusbaa. Ciidamadii horena waxay u soo laaban doonaan xerooyinka, waxaa la wareegi doonaa nabadda iyo amniga ciidamada cusub, taasoo aan rajaynayno inay bidhaamiso dhammaadka joogitaanka ciidamada AMISOM ee walaalaheeneena kaalmeynaya. Waxaan rabaa halkaas inaan sii raaciyo inta aan ka ognahay ciidamada AMISOM, dowlad walba Waxay sugaysaa in maalin la yidhaahdo waajibka waa laydinkala wareegay. Waxaana hubaa inay sharaf u tahay joogitaankooda inuu ku soo gebagaboobo ciidan Soomaaliyeed oo diyaar oo la wareega amnigii si buuxda qaatayna mas-uuliyaddiisa. Taasna waxaan rajaynayaa inay u noqoto ciidamada AMISOM oo ka qayb qaatay xasilinta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan rajaynayno inay helaan dowlad si wanaagsan u diyaarisa ciidan qaran oo ku guulaysta xasilinta dalka. Qodobka labaad ee aadka muhiimka u ah waa dib u heshiisiin. Waxaan aaminsanaha dib u heshiisiintu inay xiriir la leedahay dhinacyo kala duwan ee ugu horreysa amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Waxaan la soconnaa dalkeennu muddo dheer wuxuu ku jira dagaallo sokeeye, mana dhicin muddooyinkii lasoo dhaafay dib u heshiisiin gaarta heerka ugu hooseeya tuulo iyo degmo, taasoo aan aaminsannahay inay dhacdo inay lagama maarmaan tahay. Waxaan aaminsannahay dib u heshiisiinadii hore inay ahaayeen kuwo muhiima, laakiin dhammaantooda inay ku qotomeen siyaasad iyo awood qaybsi. Dib u heshiisiinta maanta aan u baahannahay inay tahay dib u heshiisiin ka duwan oo ka dhacda deegaanada Soomaalida dhammaantood, ay isku cafiyaan shacabka Soomaaliyeed, ay ku kala gar dhigtaan, lana soo celiyo dhaqankii wanaagsanaa ee shacabka Soomaaliyeed horey u lahaayeen marka laga hadlaayo geedka hoostiisa in la fadhiisto oo laga wada hadlo wax dhacay ama laga wada hadlo wax mustaqbal ah. Waxaan aaminsanahay inay habbooneed 1960kii markii la qaato xorriyadda inay dhacdo dib u heshiisiin dhex marto qabaa'ilka Soomaaliyeed si ay isaga bartaan dhinaca wanaagsan, si ay go'aan midaysan uga qaataan dowladnimadooda waxa ay ku taagantaho dhidibadda u ah. Waxaan ognahay dhammaanteen inaysan dhicin dib u heshiisiin intay isugu yimaadaan Soomaalidu ku heshiiyaan, haddana ay ku aasaasaan mabaadii' guud ee ay ku qotomayso dowladnimada Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay xilligii munaasabkaa in la joogo, waxayna sii doontaa dowladdaydu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ama xukuumadda aan soo magacaabi doono ahmiyad weyn dib u heshiisiintaas inay noqoto mid miro dhasha, gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed isku kalsooni iyo ka gudbid marxaladda adag, isla markaasna qayb ka qaadata horumarka dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Qodobka saddexaad waa garsoorka. Waxaan wada ognahay arrimaha garsoorka dalka ka jira inuu aada u habacsan yahay, ku kooban yahay magaalada Muqdisho ama caasimadaha. Shacabka Soomaaliyeedna maanta dhammaantood ay filayaan garsoor cadaalada oo soo gaara meel walba, ma gaaro meel walbaba. Si taas loo sameeyo, waxay qaadi doontaa xukuumaddaydu tillaabo ku habboon arrintaas oo ay ugu horreyso diyaarinta sharciga garsoorka, madax bannaanida sharciga, sarraynta sharciga, taasoo aan aaminsanahay inay ka tari doonto wax badan arrimaha amniga ee aan ka hadalnay, xiriir xooggana lale arrintaas. Waxaa la diyaari doonaa garsoor ku qotoma aqoon iyo xirfad, diyaar waa inuu guto waajibaadka qaran ee saaran, isla markaasna buuxi kara kaalinta muggale ee laga filaayo marxaladda la joogo. Qodobka ugu dambeeya oo garsoorka ku saabsan, dhammaystirka dhismaha hay-adaha garsoorka. Waxaan wada ognahay weli maxkamadihii dastuuriga ahaa inaan la dhammaystirin. Xukuumaddaydu insha Allah waxay dhammaystiri doontaa, dibna u habay doontaa garsoorka, qaybaha ka dhimanna ay ku buuxi doontaa, waxayna gaarsiin doontaa insha Allah gobollada oo dhan garsoorka. Qodobka afaraad waa dhammaystirka dastuurka. Ummad waxa ay heshiis ku tahay oo ku wada shaqayso waa dastuur, waa waxa u dhexeeya. Waxaa muujinaya mashaakilka ay mucaalajaynayso ama mashaakilka ay xallinaysana waxay ka muuqdaan dastuurkeeda. Waxaan wada ognahay waxaan qaadanay nidaam federaal ah, weli lama haayo shuruucdii u adeegaysay nidaamka dastuurka ah. Nidaamka aan qaadanay ee federaalka ah sharciyadeedu u adeegayo weli lama samaynin.
Waxaan aaminsanahay dastuurku inuu meel soo gaaray, laakiin uu u baahan yahay tillaabo geesinimo leh oo lagu dhammaystiro. Xukuumaddaydu waxay dhiiri geli doontaa dhammaystirka dastuurka oo aan ogahay inay u xil saaran yihiin labada aqal. Waxay sii doontaa xukuumaddaydu gacan buuxda si loo dhammaystiro, islamarkaasna loo qaado afti si oo u noqdo dastuur dhammaystiran oo xalaal ah. Arrinta shanaad waa horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Sida aan wada ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay wakhtigan la joogo dalalka ugu faqiirsan adduunka. Taas ma aha inaysan lahayn resources, laakiin waxay u baahan tahay barnaamij siyaasadeed oo dhaqaale oo kor loogu soo qaadaayo arrimaha dhaqaale. Xukuumaddaydu, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii ay doorataan, waxay wax aada uga qaban doontaa arrimaha horumarinta dhaqaale, sida xoojinta wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, ganacsiga, soo saaridda khayraadka oo Ilaahayna siiyey oo kala duwan. Isla markaasna waxaa loo samayn doonaa sharciyo kala haga si uusan uga imaanin conflict iyo maxay ahaato khilaafaad cusub. Arrinta horumarinta dhaqaalaha waxaa ku xiga caafimaadka oo aan aaminsanahay inuu yahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan la wada soconnaa caafimaadka dalkeennu maanta meesha uu maraayo oo runtii aad iyo aad u liidata. Xukuumaddaydu waxay ihtimaam badan ama dadaal badan ku bixi doontaa kor u qaadidda caafimaadka, sida siyaasad caafimaad qabta oo heer qaran ah ama siyaasad caafimaad oo heer qaran ah inay soo diyaariso, inay diyaariso isbitaalladii ku burburay dagaaladii sokeeye, inay kor u qaaddo tayada xirfadlayaasha caafimaadka, inay dhisto tayada ama hay'ad koontaroosha daawooyinka lagu isticmaalo dalka. Waxaa iigu xiga arrinta waxbarashada oo iyaduna ahamiyad weyn leh. Waxaan wada ognahay dal kasta wuxuu horumar sameeyaa inta uu ku dadaalo waxbarashadiisa. Waxaan la wada soconnaa waxbarashada dalkeennu maanta heerka ay marayso, ayadoo 73% ay dhalinyaro yihiin, haddana waxaa yar inta waxbarasho xura heli karta. Waxbarashada dalka ka jirta ma gaarto gobollada oo dhan, ma gaarto degmooyinka, ma gaarto tuulooyinka, isla markaasna waa waxbarasho ku dhisan nidaamka ma taqaannaa ganacsi, taasoo keenaysa ummaddu inaysan isla jaan qaadin oo ka hor istaagaysa dadka aan tabarta u haynin oo aan dhaqaale haysanin inay ku noolaadaan xaalad jahli, taasoo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Si taas looga gudbo, xukuumaddaydu waxay hirgeli doontaa dugsiyo cusub oo la dhiso, kuwii hore oo dib loo hagaajiyo. Waxay diyaari doontaa waxbarasho lacag la'aan ah, gaar ahaan dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ilaa dugsiga sare. Sidaas oo kale xukuumaddaydu waxay hagaaji doontaa ama xooji doontaa manhajka waxbarashada ee dalka. Waxaan la wada soconnaa dalka kama jiro manhaj midaysan oo laga fuliyo oo waxbarasho, taasoo khatar u ah inay barbaariso jiil kala afkaar duwan, kala aqoon duwan oo ku keeni kara mustaqbalka dhibaato. Si taas looga hortago, waxaa la samayn doonaa iyadoo la kaashanayo hay'adaha waxbarashada, mas'uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer degmo, heer dowlad goboleed, in la diyaariyo manhaj Soomaalidu ay ku midaysantaha oo waxbarasho, si loo helo waxbarasho midaysan oo standard ah oo laga hirgeliyo dalka gudihiisa, islamarkaasna awood u siinaysa carruurteennu marka ay soo dhammeeyaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha inay la leebal noqdaan kuwa caalamiga ah.
Sidaas oo kale waxaa iyadana qodob muhiiman oo ah ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaan la soconnaa kutumashada xuquuqda aadanaha dalkeenna meesha ay gaartay. Waxay kor u qaadi doontaa xukuumaddaydu ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxayna abuuri doontaa guddi si gaara ula socda, isla markaasna ka diyaariya warbixinno joogto ah, talooyinna ka soo jeediya. Sidaas oo kale xukuumaddaydu waxay ilaali doontaa deegaanka. Waxaan la wada soconnaa nabaad guurka ee ka dhacay Soomaaliya markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye kadib, taasoo aan wada ognahay maanta inay ka ratimeen abaaro soo naqnaqda oo ay ka mid tahay maanta abaarta jirta. Waxayna diyaari doontaa wacyigelin iyo dhiirigelin ku saabsan in la ilaaliyo deegaanka, siyaasad daryeesha reer miyiga si looga maarmo jaridda geedaha iyo adeegsiga dhuxusha loo dhoofiyo dalalka shisheeye. Qodobka lixaad waa siyaasadda arrimaha dibadda. Dowladdaydu waxay diyaari doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo asaas u naqata, siyaasad arrimo dibadeed oo dhexdhexaadnimo ku asaasan, isla markaasna ku hoggaamisa dalka in la soo celiyo xorriyaddiisa iyo midnimadiisa si buuxda. Siyaasaddaas waxay noqon doontaa siyaasad ku qotonta masaalixda dadka Soomaaliyeed, isla markaasna ilaalisa masaalixda dalalka deriska nala ah iyo dalalka ay naga dhexeeyaan masaalix guud iyo siyaasad midaysan. Qodobka toddobaad waa maamul wanaag iyo hufnaan. Waxaan wada ognahay Soomaaliya waxay mithaal u noqotay adduunka oo idil maamul xumada iyo masuq maasuqa. Annagoo muslimiin ah, haddana qof walboo Soomaaliya uu jecel yahay inuu cadaalad helo, haddana nasiib darro waxaan joognaa maanta meesha ugu hooseysa marka laga hadlaayo maamul wanaagga iyo masuq maasuqa. Dowladdeedu waxay hirgeli doontaa nidaam maamul oo hufan oo la xisaabtan ku dhisan, loo dhammaystiray waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa in la hirgeliyo, taasoo aan iska kaasho doonno hay-adaha dowladda oo dhan, ha noqdeen labada gole baarlamaanka iyo aqalka sare, ama ha noqdeen xukuumadda, ama ha noqdeen qaybta garsoorka. Waxaan rabnaa inaan u diyaarinno mashruuca dowlad wanaagga inuu noqdo mashruuc qaran oo ay ka wada qayb qaataan hay-adaha dowladda ee kala duwan, isla markaasna la abuuro hay-ada cusub oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo habsami u socodka maamulka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan la soconnaa dal burburay oo soo gaaray marxaladdan oo kale inuusan ka gudbi karin dhibaatada ilaa laga helo maamul hufan oo kasbada kalsoonida dadka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay mas-uul usoo diyaar garoobay xilkaas adag ee aada wada og tihiin inuu qaado, isla markaasna rajo ka qaba inuu helo kalsoonidiinna iyo codkiinna, kuna shaqay doona in uu mideeyo shacabka Soomaaliyeed, inuu ku hoggaamiyo dalkan horumar iyo hannaan hufan oo keena shacabka Soomaaliyeed in la soo celiyo sumcaddiisa iyo karaamadiisaba, iyadoo laga saaraayo meesha waxa maamulka ragaadiyey oo ah in mar walba ay ku qotamaan ama qabiil ama kooxa si gaara isu og ama masaalix shaksi ahoo loo ballan qaado dadka oo aan wada gaaraynin ummadoo dhan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan diyaar u ahay inaan guto waajibkayga sida ugu wanaagsan, anoo ilaalinaya sharciga. Aadna ogtihiin madaxweynaha xilka ugu weyn oo uu qabto inuu yahay ilaalinta sharciga iyo inuu xaqiijiyo saraynta sharciga iyo kala dambaynta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay qof usoo diyaar garoobay 4-tii sano lasoo dhaafay inuu khaladaadkii ka dhacay dib u saxo, haddii fursada ay iisiisiin mar kale in hoggaanka dalka mar kale aan qabto. Waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantidii Dalka ee la boobay. Hantida dalka ee la boobay inaan soo celiyo, maxaa yeele waxaan aaminsanahay inay tahay waajib qaran, inta raadkeeda oo muuqdana ay tahay in laga daba tago. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii aan sixi lahayn khaladaadkeenna. Nidaamka aan qaadanno ee dimuqraadiga ah wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo ilaalisa. Waxaan diyaar u ahaa marka wixii aan ka hor imaanaynin shareecada islaamka, wixii aan ka hor imaanaynin dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed, in si dhaba loo fuliyo. Sababta aanu leeyahana waxay tahay suurtagal ma aha nidaamka inaad qaybna ka qaadato qaybna aad ka diiddo. Marka waxaan aaminsanahay horumarka dunida reer galbeedku ay gaareen waxaa asaas u ah nidaamka dimuqraadiga ah. Marka waxaa lagama maarmaana haddiiba la qaato nidaamkaas in loo fuliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu hufan, sida gaarsiin karta shacabkan horumar baaxad leh. Waxaan soo sheegnay caqabaadka maanta ugu weyn ee jira waa amniga, waa dhaqaale xumada, waa musuq maasuqa, waa waxbarasho la'aanta, waa caafimaad darrada. Waxyaabahaasoo idilna waxay diyaari doontaa xukuumaddaydu barnaamij ku aadan oo wada socdo oo dhammaantiisa u shaqaynaya in marka hore amni la helo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga. Himiladaydu waa in dalkan 2021 doorasho xura ay ka dhacdo, qof iyo codkiisa. Taasna waxay ku imaan kartaa in la helo amni, in la dhammaystiro maamulada, in la dhammaystiro dastuurkii, in kaabayaashii dhaqaalaha sida jidadkii, maxaan ku yidhaahdaa, korontadii, biyihii ma taqaannaa la helo oo la diyaariyo. Sidaasoo kale waxaa lagama maarmaana doorashada intaan la gaarin in la soo gunaanado wadahadalladii walaalaheena reer Somaliland oo socday, si doorashada markay imaanayso doorasho mida loo wada galo. Waxaan diyaar u ahaa marka wadahadalladii istaagay oo aad og tihiin inaan dowladdayda ay soo bilowday inaan dib u bilaabno, isla markaasna wakhti xadidan oo cayiman ku soo gebagabayno. Ugu dambayntii, ma ihi qof cusub aa baranaysiin, waxaan ahay qof dalkan hore u soo hoggaamiyey xilli adag asagoo intaan ka khibrad yar. Marka waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad isiisiin. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad ku aamini kartiin codkiina iyo dalkan hoggaankiina hoggaankiisa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane, soo dhawow. Mudanayaal, musharaxaasi wuxuu ahaa midkii ugu dambeeyey oo saaka aan ugu talagalnay gelinka hore iyo gelinka dambeba inay hadlaan. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan u sheego in imaatanka subaxnimada marka barnaamijkan u socdo waa 9-ka, 9-ka ilaa 9-ka iyo barka maxdarka la siixaya, 9-ka iyo barka waa la bilaabaa, 1-da iyo barkana waxaan qaadanaynaa birartii salaada. Hase yeeshee xildhibaanada cusub waxaan ka codsanayaa inay si fiican usoo akriyaan xeer hoosaadka. Sacab ma jiro, foori ma jirto, buuq ma jirto, looma ogola golaha. Haddii aad doonaysaa inaad sacbisaan, keena soo jeedin in laga tiro qodobkaasi xeer hoosaadka. Waa mid. Maalinta sabtida ah nidaam xildhibaana nidaam ma xirin shirka, shirka ma xirna, fadhiista. Maalinta sabtida bisha 4-ta ay tahay waxaa ku qoran 8 musharax oo ugu horeeya Cabdinaasir Cabdille Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Farole, Cabdilaahi Cali Axmed Cadow Cali Gesey, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi iyo Cabdulqaadir Cusuble Cali iyo Cali Xaaji Warsame. Intaasaa ku qoran. Marka waxay noqonaysaa fadhigeena xiga waa 4-ta maalinta sabtida ah, 9-ka subaxnimo iyo halkan golaha shacbiga. Shirkeena maanta waa noo xiran.